Agaasimaha guud ee cusbitaalka degmada Dhahar oo waraysi siinayay telefishinka SBC ayaa uga waramay xaalada guud ee cusbitaalka. Sidoo kale cusbitaalkan oo ah mid bulsho badan ay ku xiran tahay ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo kala duwan, waxaana ka mid ah adeegyada caafimaad ee lagu soo kordhiyey qeybta qaliinka guud. Dhowaan ayayna dhakhaatiirtu fuliyeen qalimo burooyin ah oo bukaano kala duwan laga qalay. Sidoo kale waxaa cusbitaalka lagu soo kordhiyey qeybta daaweynta ilkaha oo noocyo kala duwan ah. Haddaba waa kan agaasimaha guud ee cusbitaalka, Daa'ud Maxamed Saalax, oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Bulshooyinka gobolka Sanaag, dhowr waxyaabood hosbitaalka kusoo kordhay, iyadoo xaaladihii hosbitaalka hore sidoodii hore yihiin, dhakhtarkii neerfaha joogo, kii cudurada guud joogo, dhakhtarkii haweenka iyo qalimadooda ay joogto, iyaduna Doctoresa Faadumo. Aniguna hadalkaygana ku dheeraynayn, waxaan rabaa inaan u sheego ama ogeysiiyo bulshooyinka gobolka Sanaag, maadaama hosbitaalka bulshaweyn uu gobolka ku xiran uu u shaqeeyo, waxaan rabaa inaan u sheego in lagu soo kordhiyey waarar cusub oo si qalabeysan loo casriyeeyey oo bukaanka la rabo in lagu qanciyo si ay hosbitaalka shaqada uu hayo oo mar walba ay ugu warhayo adeegyadiisa. Marka labaad, waxaan rabay inaan u sheego bulshaweynta gobolka Sanaag, inaan ogeysiiyo una sheego in lagu soo kordhiyey qeybtii ilkaha ee dentalka oo ay doctoreyso ka qayb qaadan doonto hawshaa, shaqadana qaban doonto. Waa gabar Yamaniyad ah oo hosbitaalkana ka shaqeyn doonto haddii aan la idmo. Qeybtana si wanaagsan baa loo qalabeeyey oo casriyeysan. Waxaan rabay inaan u sheego oo kale bulshooyinka gobolka Sanaag in dhakhtarkii qalimada guud in lagu soo kordhiyey, isagana aanu keenay, uu u shaqeyn doono dadka fiixaha leh oo fiixuhu ku jiraan, sida saaristooda iyo burooyinkooda iyo qalimada carruurta yararka, haddii aan la idmo, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, dictoorka qaliinka guud ee cusbitaalka degmada Dhahar ayaa isaguna waraysi kooban uu siiyey TV-ga SBC uga warbixiyey qalimada ay fuliyaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqani, ka howlgala isbitaalka Dhahar, gaar ahaan qeybta qaliimada. Isbitaalka waxaa noogu yimid bukaankan aa aragteen, mataqaanaa masuuradiisa ama muuqaalkiisa, oo ka cabanayay fiix uga taalay jirka qeybo kala duwan oo ay kamid tahay mataqaanaa dhinac, sidoo kale uga taalay madaxa ama wejiga, sidoo kale uga taalay meeshaan qeybtan dhuunta agteeda, dhuunta, dhinaca dhuunta. Bukaanka wuxuu ku mid ahay dadka ku nool degmada Dhahar. Waqti dheer ayuu la xanuunsanaayay, muddo ka badan 10 sano, ku dhawaad 20 sano ayay fiixahan ku yaaleen. Waxaa laga yaabaa bukaanka inta xanuunkaas uu hayay inuu ka wahsanayay inuu safar dheer galo ama mataqaanaa qarashkii safar uu ku geli lahay, fiixdana iskaga saari lahay, mataqaanaa uusa iskugu toosneen, taasoo keenaysa maadaama mataqaanaa bukaankii adeegii uusa ka helayn magaaladiisa oo waqti dheer xanuunkii la daalaa dhaco. Marka muuqaalkan ama waxaan usoo gudbinayno videogan waxay tahay dadka ku nool deegaanka inay ogaadaan isbitaalka Dhahar in ay ka helayaan adeegyo badan oo mataqaanaa aysan ogeyn, sida qaliimada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan hadda fiixaha mataqaanaa sida bukaankan laga saaro oo kale. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa dadka gacmo furan, insha Allah, si hufan oo mataqaanaa ugu adeegi doonaa.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta SBC, Dhahar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.